Waxaan rabaa gabadhan horta inaad marka u horreyso kow inaad faataxad martaan, maxaa yeele ruux soo gole oo ama ballantii uu qaaday dhehe wax baan inii qabani ama waa inii imaani oofiye aan gabadhan ahayn maana arkin. Daara meeshan inoogu imaatay, waan inagu soo noqon bay tiri. Waxaan leeyahay waa sidii kuwii biyihii haystay asiga sida ay dhihi jireen, hadda way noo imaatay. Bal horta marka hore gabadhan waxaan rabaa inaan faatixad loo maro intanoo islaam eh si ay doonaysan Ilaahay u yeelo. Ilaahay idinkiis wayna sharaftay, Ilaahay sharfo. Waxaan ay doon wax ka weyn Ilaahay inuu siiyo. Faatixad bacdigeed waxaan u malaynay meeshan ummad Ilaahay baa iskugu imaatay. Dharaarra markay noo imaanaysay aad baan u qaabxuuna, meeshanoo biyihii wax yar ku jira inoo imaatay. Hadday noo imaatay way yaabto, biyihii aan cabbayna way la yaabtay, wayna naga noqoto tana baan soo noqon. Noqoshadii waatan way keentay, waa xaqiiqa, way imaatay. Maxaa dadka markuu kuu imaanay inuu wax kuu keeno laazim ma aha, laakiin hadduu ninka intuu kuu imaado waxa dhibkaa qabto u arko, haddee kaa unbaa dhibkaada gudbin. Way sheegtay dhibkaan, way gudubtay, madaxweynehay gaartay. Waxaan arkayne markay naga noqotay Facebook, nin walba meeshuu joogo meeshan waxay ka duubto waan arkayne, waa nin walba u arkay. Ha ahaatee dadka siyaasiga ah nin walba ninka kale mindi mindi ku taag wuxuu yeeri ninkan hadduu ninka orod beriyo berri adi sidaan lagu dhihin maxaa qabat, waa inuu boqmaha ka jiro. Dawaara baa habeenkii int ka gashay yaa u soo gale asagana qadka oo lahaa beeni war bay sheegi 4,000 ruux inta isku umaad. Had dadkan maanta muxuu dhahay annagoona maanta waxba joogin oo aanan ogeyn inay imaani oo kada ay noogu imaatay, intan ruuxa joogtay maxay dhantaa? Meeshii dad baa jooga ha ahaato. Ninkii dhehe meeshan ma jiro dad waa cidla, been buu sheegay. Dadkii soo doortaa meeshan ku duwataa, annaga dadki waxaan ahayn maalintuu socda meeshuu tago la tegayni, annagiyo sidii taagan haddana duumiyey dad igama jiro. Haddee taas waa asaa iska dhaxde. Duqoo Cabdallaahi Show sodogiis dhehe iyo isla qabsadeen, ninkaasaa la dhehe war hadal bala maxaa sodogaasiyan buu dhehe, been baad sheegi buu dhiba, wuxuu dhehe adeer iska dhexdaaway buu dhehe. Taas hadda waxaa way tan waa iska dhexdiis way dadkiisa waa kan meel kastaa laga imaaday. Intan ruuxaad soo jeedo waxaan u malayni sheeqaa iyo ani khaasan dad waan wada doortay, laakiin dadka markuu imaado uu dhahay maxaa heshiin baan ahayn, dibna maana u arkin. Had yadan waxaan u malaynay waan maqlaynay shalay wixii dhacay. Asalba lo baad oor ku daysatay, laba oor baad ku daysatay, labada oor loodii aragtay inay ku rimeen baa dagaal un iskula kaceen, dagaal iskula kaceen, xoolihii ma soo dhex galayno. Marka dambe waa lagada waxaa la dhihi labada naf aan gadna libaaxdirka loodu gaaniye. Hadda dadkii aan soo dooran madaxyaha, gabadhan waa gabar qaybteeda kasoo raqi aaw MP baan soo dooranay, kuwii aan maanta qaalinayna lahan labada hadday soo gala bas canab baa nooga fiican, annaga canab baan sheegaynaa, canab yaan sheegaynaa. Ninka raggana wuxuu fiican dantiisa inuu ku daalo. Maxaa adi cidda haddaa wax ka tari, cidda lee ma wax ka tari. Cabdikariin annagaa ku soo dhumanay oo lugaha nooga baxeen. Markuu dhex taagan yaho Gaarisa County uu wax ka dhibshay shalay waxaan maqlaynay qoraxii, waan aragnay Facebook dadka xala qaalidaa maqlaynay. Qoraxii markuu ku dagaali Faafi baahan, Faafi mu imaado, Faafi mu wax u qabto. Haddana hadduu wax u qabanaynin qofkii wax noo qaban lahaa muu fara ka qaado, hadduu waxba noo taraynaa sag muu fara ka qaado. Maxaan baaqu diraya nimankan sida oorta iska hortaagan isla dagaal hayaan, haddiina waxba noo qabanaynin qofkii noo dhadhaaqa ama garjan ha noo keento ama booyad biyad ha noo keento, qofkii bannaanka laga maro ninkaan waxba noo qabanaynin. Maxaa waxaa leeyahay ninka arka urkaan la agdhigi doona udogaa lagama fogeeyo. Marka hore waan fiicnaan oo doorasho lagu jiray, nin walba uuna dhunkanay, heblow baa nala waa nala ordaa, haddana maanta lama yaqaano, berri maa noola imaan doona. Haddana markay kuuna gaarto ninkii had maanta noo imaan waay berri nooma imaan doono. Laakiin waxaan leeyahay annaga aan isku tashanno, annaga aan isku tashanno. Dad ma tihiin baan leeyahay, inaan dad naho, inaan dugaag naho hala kala ogaado. Maxaa yeelay had walaal baan nah, inaan walaal naho waxaa inugu daliil intana ummad eh yaan ceelkan cabbayne. Laba qofoo isqoonta ma laho, laba qofoo isqoonta ma laho, intaasaan wada cabbayne walaal hol inaan to taasaa xaqiiqde. Dadkii ka imaade Gaars iyo kii ka imaade Masalaani, kii Gadigaa ka imaade, kii Garmagaala, hataa Galmagaala agtee dad ka soo guuraa jira iyo annagii ka soo kacnay, intii baan iskugu imaanay, walaal baan ahayna, biyahana wada cabbayne. Markii la gaaro doorasho egaasaa noola imaan, kan waa reebel kan annaga waa loon isku kaan dhiibi. Markay saa tahay waxaan rabnaa waan soo gaabin, waxaan rabaa annagana ma hadhow nolosha kan waa Cabdal, kan waa Cawdaaq, kan waa Maxamed Suweer, kan waa Cowlahan, ayagu maanan dhihi doonaan war annaga aan dad iska dhigno oo ninka wax noo tari aan wax qabsanno. Taa waa taa. Canabey waxaan kuu sheegayaa, ma adiga kitaab baa lagu geliyey gacanta.
Kitaabkii lagu geliya ballanta aad qaaddaa yaad fulinaysaa, waad ku saxansan tahay, sidan ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan ahay nin reer Degega ah, odaydii Degega baan ka mid ahay. Marka intan walaalahay ee imaatay ilaa martida, horta waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, Degega annaga dad badan baan ka doorannay. Waxaan doorannay MP, council aan doorannay, waxaan doorannay hadduu Ilahay gafara baan doorannay, yoomgur baan doorannay, senator aan wax kastaan doorannay. Laakiin inta aan doorannay wax noo imaada oon aragnay oo hata asalaamu calaykum, horta salaanta waa wax weyn. Salaan noogu imaadee waxaan aragnay gabadhan Canab la yidhaaho. Marka way mahadsan tahay. Ani hadalka aad uma sii badinay. Waxaa leeyahay hadal ninkii badiye ma dhammaynin, kii gaabiyena kamuu tegin. Marka intanna way mahadsan tahay, walaashanada oo noo imaatana way mahadsan tahay. Kii kale ee noo imaan walaalkana wuu noo maqan yahay, inuu noo imaado waa iska sugayna. Waxba kuma sii dheerana. Wuxuu sameeyey asagunbaa iska samaystay. Ilaa saas wiya, saas wiya, saas wiya, annaga ma dhehayno. Maxaa walaalka annaga hadduu wax gafo waa un sacaad oo kaa gaaxday inuu ku ogolaado markii dambe aad maasho waa un laga yaabaa. Laakiin sida aan kama maqlayno, wallahi qalbiganaga kisto ma uusan hagaajinin, qalbiganaga ma uusan hagaajinin, qalbiganaga ma uusan. Laakiin walaalka annaga way saas wiya ma dhehayno. Marka intan imaatay ee joogtay martida ahe, intii meesha sii fadhi, nabadgelyo iyo fiicnaan iyo wanaag baan ku fadhinaa. Intii noo kaalmaysay waxaan leenahay magan Alla, magan Alla, magan Alla.
Ilaah imaade meeshan oo la dhaha Degega, dowladda socota oo la dhaha gabadhan la doortay oo baarlamaanka ka imaade, dadkii geeleyda iyo seyooma wixii degan meeshan. Waxaa laga imaaday Halluuqo, waxaa laga imaaday meesha la yidhaha Galmagaalla. Wax maanta laleeyahay ma aha, ree hebel kale ma aha. Ogaadeenna waa degan yahay, Absamo hata wuu joogaa. Horta gabadhay sidaa ogow, meeshan wax laleeyahay Ogaadeen ma aha. Wax Soomaali Ilaahay nin man joogin ma leh. Anaka waxaan joognaa Halluuqo meel la yidhahdaa. Aniga waxaa waaye dadka xafiisyaha joogaa, Aadan Shalabley lii dhahaa, Aadan Xuseen Nuurow aa lii dhahaa. Magaceyga dheerna waxaa waaye Aadan Shalabley. Ninkii maqlaayo maqal, Ogaadeenka meeshan iskugu imaaday maqal. Aniga waxaan doortoon wada oon gacan yar u ahay Safiya Cabdinuur aan wadaa. Wax wiil oo rabnoon doonanayn mar dambe oo baarlamaan la gelinayno ma jirto. Saa ogaada, wiilasha la dooranayo waxay tarayiin male. Gabdhaha ka fiican. Gabadh yay soo dhawaaw, waad mahadsan tahay, kor Allah kaa dhigo. Cana maa la dhahaa duqii qoranaya inta fadhi jirna adeer waae waa waxaa waaye. Soo dhawaaw, waad mahadsan tahay. Haluuqan warkaada ku maqalnay. Waxaa lii dhahay hamanay keentay, waxaa lii dhahay waa imaani, kor Allah ka dhiga. Waxaa waaye soo dhawaaw gabaryay, waad mahadsan tahay. Dadkan meeshan shiima ay joogtaa, roobdoonna waa lagu hayaa, diin ay ku hayaan nimankan way fiican yihiin. Anigana waa u mahad celi.
Had iyo dan gabadha Canab la yidhaaho aad iyo aad bay u mahadsan, aad bay u mahadsan, 100% aad bay u mahadsan. Ani Canab maalintii doorashadii waa ka aaw yarkii ina Yuusuf wuxuu iigu imaaday taqalka meesha la yidhaaho. Wuxuu yidhi, "Awow, waxaan rabaa inaadna dooratiin." Waxaan idhi hadalkii aan dhahay maduwaay, hadduu Ilaahay ka raadli noqdo, Canab maanta way soo gel, Canab way soo gel, laakiin markay soo gasho iridaha yaana nagala oodanin. Aad u dhegaysta hadalka, iridaha yaana nagala oodanin baan dhahay. Way soo geli, Ilaahay baan la hoosgelaynaa, kuurahaynaan bixinaynaa, rag iyo bilcaan uma kala harayno, canroowi cardun uma kala haray. Ilaahay saan ka rajaynay, way soo geli, iridaha yaa nagala oodanin baan dhahay. Awow, waad ku mahadsantuu dheh. Had iyo dan Canab iridihii way feedde, Canab iridaha way feedde. Ilaahayna maxaan ka rajaynaynaa? Garabkeed inuu Ilaahay galo, inuu Ilaahay garabkeed uu galo yaa Ilahay ka rajaynayna. Marka ummaddan ninkii dhehe meeshaa dad ma jiro, ani daraadan ka imaada naani. Ummaddan iyadoo si u rafaadsanoo meeshan makhluuqdan joogtaana ugu imaaday. Intaan joognay odayaal baan ahayna, ilaa habeenka xalay aatan Ilaahay baan baryahay. Ilaahayow, dadkanayta waad arkaysaa, Ninkii hadda saaka intii laga soo doorte yidhaahe dad ma joogo, ninkaa asaga eh ummaddan berri ma u iman? Inigaa idin weydiiye. Raashiinkii yaraa ee gabadhan ay dadkan rabtay inay ku caawiso ninka hor joogsade, bal wixii kaleba iga daaye, ninkaasay ma nin hadhow intuu soo kaco reefaafi iyo wixii kaloo meel ka imaado intuu u imaado dhihi miyaa, "Nimanyan, waxaan rabaa doorasho"? Egu imaado dabadii dhuxulun baa gel, dabadii dhuxulun baa gel. Aniga intaasaa idin sheeg. Kuuraha annagaa iska leh, kuuraha annagaa iska leh. Inuu annaga wax naga hor joogsado oo dalkiisii oo shalay doorte inuu wax ka hor joogsado ma aha hde asagoo waxba tarayn. Kow, dadka maanta annaga aan haysanno waxaa waa ninka la yidhaaho ilaa mase Cabdikariin. Ragga maanta aan haysanno ee berri dabadood firimbi ka dhawaaqi waa ragga. Sug waxay adeero. Maxaa yeele wiilkii, dhagaysta walaalayaal, waxyar, wiilkii gabadha rimiye ee walaalay yidhaahay gar ka qabsada ee u tagay, markuu ka bogayay tidhaahay, "Walaalow, waxaad yeeli, wax baan qabee, niyow ha isheegin, ha isheegin," bay tiri. 5 bilood hadday ku sheegin ani kuma sheegay buu dhehay. Maalinkii kuuraha la riday, maalintii kuuraha la riday, maalintii ka dambaysay, raggii askarigaha ee meesh taagnaa oo nin aan iska sayna addoomay ahaa yaa wuxuu yidhaha, "Muse Xuseen, waxaan ku weydiiyey gabadha Canab la yidhaaho hiini mtu moja oo watu mbili," buu dheh. Egaasaa ere mtu moja, wallaahi nyinyi munapenda sana, buu yidhi Canab gabadha la yidhaho.
Ma eko. Annaga maa dhahne sumal baraar uma ekay noqote. Dad horaa dhehe. Canab Suubow way soo baxday, baraarta way ka soo dhex baxday. Ninkii baraarta ka soo dhex baxay umaana wala hadlaynaa. Wax kaloo aan wala hadlayno ma jirto. Guddi baan qabsanne. Waxaan u malayni intii aan soo dooranne samar baaba ka qabne. Laakiin adaa ka soo dhex baxday egan. Ewel egi la wala doorto oo kulli aan dooranno, samar baaba ka wala qabnay. Laakiin sumal baraar uka markaan kuley waa ka soo dhex baxday. Karibu, karibu, soo dhowow. Aad u soo dhowow. Sidaan aana kugu ognaa, lug ku soco, hataa markii maanta ka dambe gaari ha qaadanin. Lug ku soco. Ciddaa rabto bari. Waxaan u malayni maalin baa dambeesa oo laiska hor imaan doonaa. Maalinta ayada eh weji baa ka horreeya ku socotay, laakiin ninkaan weji ka horreynin wuu gagaban doonaa. Maalin baa dambeesaa, weli maalintii lama gaarin. Baadho, maalinta ayada way dhiman. Waan naqaanaa, hadma 2 sanaan joognaa horta? 3 sana markaan gaarno, waxaa mid kumaba jiree moogta. 2 sana, 3 sana markaan gaarno, maalintii la gagabanaya baa soo dhow. Hadda adi waxaan u malaynaya ma gagaban doonti, had saan arkayo sidana ku dhamme. Rag baa gagaban doonaa. Waxaan ka hadli ninkii dhehe Faafi dad ma joogo. Waxba xuma, Degeega dad ma joogo. Waxba xumaan eh kama sii sheegayno. Degeega waa la joogaa. Aadaa loo joogaa. Islaam baa jooga. Islaam yaa jooga. Weliba dadkiinni baa jooga. Dadkii nii soo doortaa jooga. Dadkii adi naftaa ku soo doortaa jooga. Wallaahi maalinta ayada aheed haddii kaadidaa naga qulqulaysa intayna weli soo gelin, maxaa la dhihi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa? Markii nala dheh kulli way soo galeen, yaan fadhiisanay. Haddee markaan nii dooranayne umaana fadhin raashinkii noo soo socday in la dhaho waa la gubi, waa la gubi. Deegaa noogu imaatabo. Degeega hadda waxaa noogu imaatay dee raashinkiinni waaba la gubayaa. Yaa had noogu imaatay. Canab Suubow way mahadsan. 100% way mahadsan. Maxaa yeele weli maana arkin MP ama nin madaxoo la soo doorto 2 bilood isku xigto nooma. Canab mugdigii soon bay nala joogtay. Haddana Soonfur maxay joogtaa caaw? 6 beri, 7 beri, 7 beri ay joogtaa. Canab, waxaan kugu ognaa Sigataalna inaad soo noqoto, Arafana soo noqoto, Sikana soo noqoto.